Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland ay kusoo duleen maamul goboleedka Puntland. Khudbad dheer uu ka jeediyey magaalada Gaalkacyo oo eedamihii ugu cuslaa ugu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan dadka deegaanka SSC oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood, sheegayna saacadaha inugu soo aadan inay weerari doonaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Dhacda naxdin leh oo ka dhacday magaalada Balanbale ee gobolkaasi Gal iyo ciidamada ammaanka gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay tuugadii ugu tirada badnayd ee dadka magaalada Muqdisho dhici jiray. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug oo xisbigiisa ama ururkiisu uu ka sameynayay ololaha, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo iskaashanaya inay kusoo duuleen maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in duulaan ay kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Somaliland. Waxa uuna intaasi ku daray inay iska difaaci doonaan sirahooda iyo weliba qorshaha ay maagan yihiin ay hayaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo boqolaal ka tirsan shacabka Gaalkacyo kula hadlayay fagaaro ka tirsan magaaladaasi, waxuu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa Somaliland iyo weliba ururo kale inay kusoo duuleen maamul goboleedka Puntland. Waxa uu weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay in shaqadiisii ay qaateen dad kale. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay shaqsi shaqadiisii ay qaateen dad kale oo ay maamulayaan. Waxa uuna sheegay in dhammaan awoodihiis lala wareegay. Waxa uu shaaca ka qaaday in cid shaqa uu siiya iska dhaafay, isagii shaqaalanimo uu ka yahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sida uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacno diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicno diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diiddan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diiddan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne, dimuqraadiyadiina waa ku darsaday.
Eedeymo culus ayuu duligay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu burburiyo dimuqraadiyadda ka hirgashay maamul goboleedkaasi Puntland, isaga oo sheegay sidoo kale inuu la dagaalamayo federaalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa erayadii ugu cuslaa wuxuu hawada u mariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sidoo kale eedeymo aada u culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbalin mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa SSC ayaa duleedka magaalada Laascaanood warbaahinta kula hadlay, iyaga oo sheegay in saacadaha inagu soo aadan ay doonayaan inay weeraraan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee Somaliland fadhiisanka ay ku leedahay.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo duleedka magaalada Laascaanood kula hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan ay doonayaan inay weeraraan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in ay doonayaan inay ka saaraan halkaasi ciidamada Somaliland. Saraakiilta sare oo ka tirsan xoogga SSC oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Laascaanood oo ciidan aad u tiro badan iyo hub badan ku qalabaysan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay doonayaan in saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan ay weeraraan xerada Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxa ay sheegeen inaan loo baahnayn in la iska fadhiya magaalada Laascaanood, ciidamadii usoo gurmadayna ay joogaan gudaha magaalada, iyagoo sheegay inay diyaar garoobaan saacadaha inagu soo aadanna ay doonayaan inay weeraraan magaalada Laascaanood duleedkeeda oo ay fadhiisin ku leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Ay sheegeen inay doonayaan inay weeraraan magaalada Laascaanood duleedkeeda oo Somaliland fadhiisin ay ku leedahay, mana ka caajisano, saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadanna waan weerari doonaa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xoogga SSC. Ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa SSC ayaa duleedka magaalada Laascaanood isku geeyey, iyadoo qorshuhu yahay in maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan ciidamada xoogga SSC ah howlgalla ka fuliyaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhacdo ku bilaabatay markii hore farxad ayaa markii dambe waxay isu bedeshay murugo, waxayna ka dhacday magaalada Balanballe ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka ka imaanaya magaalada Balanballe ayaa waxa ay sheegayaan in dhacdan naxdinle ay ka dhacday xalfad aroos oo ka soconaysay magaaladaasi gudaheeda, kaasoo ay iskugu yimaadeen dad aad u tiro badan. Xalfadan oo markii hore ku bilaabatay jawi degan ayaa waxay isu bedeshay murugo kadib markii halkaasi uu ku geeriyooday wiil ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay xalfadan oo halkaasi ka soconaysay in xilli dambe oo xalay ah ay halkaasi laba wiil isku afdhaafeen, kabacdina halkaasi uu gacanqaad ku dhex maray. Intaasi kabacdi wiilashii halkaasi gacanqaadku ku dhex maray ayaa mid ka mid a waxa uu doontay qoriga loo yaqaana AK-47, waxa uuna soo galay goobtii uu ka socotay arooska, isagoo halkaasi rasaas ku furay wiilkii halkaasi hore isku gacan qaadeen. Halkaasi ayuu ku geeriyooday wiilkii xabadaha lagu furay, waxaana halkaasi meydkiisa ka qaaday ciidamada maamul goboleedka Galmudug ee booliiska. Waxaa halkaasi soo gaaray ciidamada ammaanka Galmudug, iyagoo halkaasi gacanta ku dhigay gacan kudhiglihii, waxayna ku xidheen saldhigga magaalada Balanballe ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa gebi ahaanba halkaasi ka kala caray dadkii halkaasi ku sugnaa, iyadoo dhacdadan ay isu bedeshay murugo xoogan. Hadalhayn badan ayaa waxaa ka socota magaalada Balanballe ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay kooxa budhcad oo ka ganacsada maandooriyaha, iyaga oo dadka magaalada Muqdishona u geysan jiray dhaca xoogan. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir ee dhowaan lagu wareejiyey caasimadda oo ah booliiska sida militariga u tababaran ayaa gacanta kusoo dhigay kooxa budhcada, kuwaasoo dadka magaalada Muqdisho dhac baahsan u geysan jiray. Ciidankan ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen kooxa budhcada, rag aada u waaweyn oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciyaal weerarada. Rag da-aadooda lagu qiyaasay 40 ilaa 30 ayaa waxaa lagu soo qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhowr iyo toban gaadhaya. Ciidamada ayaa gabi ahaanba xabsiga dhigay, iyagoo kusoo bandhigay meelaha ay ku leeyihiin checkpointiyada ciidamadu. Waxaana la arkayay ciidamadan, waxaana la arkayay raggan tugada oo ku hubaysan hubka noociisa kala duwan iyo weliba waxyaalaha ammaanka dooriyay iyo telefoona ay soo xadeen. Waxaana ciidamada ammaanku ay kusoo dhigay ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska ayaa waxaa magaalada Muqdisho ammaankeeda lagu wareejiyey, iyaga oo gebi ahaanba ammaanka caasimadda xasiliyay, waxaana yaraaday dhacdooyinka ka dhici jiray caasimadda.